Maanta waad aragtaa Somaliland oo dhan iyo waddamadani jiraan waxaa la isugu yimi xaflad ballaa. Salaadiinta halkan fadhida iyo cuqaasha halkan fadhida waanu wada shaqaynaa. Intooda badani iyo iyagoo dhanba waxay ku ammaanan yihiin inay yihiin dad midaysan oo qarankooda iyo nabadgelyada ka wada shaqeeya. Somaliland ay ku fadhido. Waxaan leenahay salaadiinta nimcada quruxda caalamka laga daawanaya waxaa keenay nabadda. Haddaanay taasi jirin 12 saacadood halkaa maynaan fadhineen, maynaan taagnaanin. Quruxdaa waxa leh oo qayb ka ah oo lafdhabar ka ah waa salaadiintii Somaliland oo maanta halkan ku dhan. Waan idiin ducaynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa. Dhaqaalo waa la helaa, wax walba waa la helaa, laakiinse nabaddu waa aasaaska nolosha. Haddaanay jirin cibaada ma jirto, haddaanay jirin wanaag ma jiro. Waxaan leenahay maanta farxaddaa aynu ku fadhino in hareeraha la yska taago.
Weligayana aanaan filayn waxaasoo kale inuu imanayo. Waxaa ka jira xaggan gobollada galbeedka baabuurtii cashuurayd ee waddanka laga lahaa in la qabsanayo, ciidankii qabsanayaan oo ay qaadanayaan oo ay haystaanba imika. Waxaa kaloo ay soo gelinayaan baabuur iyo hub aan cashuurayn waddankana laga lahayn oo ka dhex dagaalamaya halkan, oo la og yahay, Somalilandna ay og tahay. Weli waxay maskaxdeedu keeni kar leedahay waxa ay isku og yihiin Somaliland iyo dadkaa ku soo duulaya ee ku soo duulaya gobolka iyagan Awdal sheeganaya ee loogu soo marmarsiyoonaya. Marka lana soo doonteen iska waabino, ciidamo yaac ayaana soo dhex gelaya oo naga joojinaya annaga, annagayna joojinaya. Annaga haddii lana jebin lahaa nooma yimaadeen, noomana imanayaan. Laakiin annagu markaan la kacna dadkaa nagu soo duulay een beri hore dhulka iyaga isdhaafin lahayn, markaasuu ciidankii dowladdu, dee annagu imika mama odhan karayna waa ciidan dowladeede, dhexdeeda isa soo taagaya. Annaguna waan xaq dhowranaa, wax wada lahaanshahaan ku ixtiraamaynaa, xabad kuma ridayna, waan ka joogsanaynaa. Inamadeedii bay xabad ku ridayaanay la dhacayaan. Qoriga aan haysaniyo gaadhiga aan wadanaa u muuqda. Way dhex socdaan kuwii kale ee laga keenay dalal kale laga keenay ee aan lambarkii waddanka ku xidhnayn, ee aan waddanka ka cashuurayn, ee aan la garanayn waxay yihiin iyo halkay ka yimaadeen. Marmarsiyuhuna uu yahay Gadabuursi baan dhul ka qaadanaynaa. Kolka hore Isaaqow, haddaad isku ogeydeen Gadabuursi baan dhul idinka qaadaynaa, sheekadu adeer sheekadii way ka weyn tahay. Sheekadaa way ka weyn tahay. Gadabuursi dhulkiisana cid qaadan kartaa maba dhalanba, adduunyadaba kuma noola. Nabad baan doonaynaa baad tidhahdeen. Nabad haddaad doonaysaan, laba qodob oo keliya nabadda loo doonaa: in dowlad la noqdo, dadkan gacan bira lagu qabto, iyo in oday dhaqameedka waddanka ugu waaweyn la keeno oo runta laysku sheego. Annaga Ciise nama hor iman karo, nalamana garami karo. Muxuu nagula garami? Annagu gobolka caddaymaanu haysanaa, caddaymo cadcad baanu haysanaa, guryaha iyagii baa ka dhisan, gumaysiyadii wixii aan kala qorannay baan haysanaa, taariikhda aan ku leenahay baan haynaa. Been iyo ugaasyaan ku dooranayna ma shaqaynayso. Waxay og tahay Somaliland kan ugu dambeeyey in Saylac la keeno, qadadii ay ka yaaceen oo qadadii oo dabka saaran laga eriyey ay ka tegeen, waxay ku doortaan iska daayo. Waxa weeye, kolka hore waxaan ka yaabanayn sheegashada Ciisuhu dhulka sheeganayo Gadabuursi, waxa ay uga aamusan yihiin dadkii dalka yaqaanee dadkana yaqaanay Ee been baad sheegaysaan ay u odhan laayihiin ujeeddadooda ayaan la yaabanay. Waxaa kale oo dhaawac nagu ah dad reer Somalilandna islaynaya.